Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkeenna maanta waxaanu ku soo qaadan doonaa dhulweynaha Jaynaha wuxuu kala qaybsamaa laba qaybood. Labadaa qaybood ayaanu kaga warrami doonaa barnaamijkeenani ee soo dhowow. Dhulweynaha Jaynuhu wuxuu u kala baxaa ama u qaybsamaa laba qaybood, qayb galbeed iyo qayb bari. Halka ay qaybta bari tahay dhinaca akhtarka ama greenka, ay qaybta galbeedna tahay dhulka saxaraha ee lamadegaanka ama ay ku nool yihiin dadka ugu yar ee dalkaasi Jaynuhu. Qaybta cagaarka waxaa lagu qadaraa dadka ku nool 1,337,000,000 oo qof, taasoo ka dhigan in dadka Jaynuhu 95% ay ku nool yihiin qaybta gareenka ah ee dhinaca bari, halka dhinaca galbeed ee saxaraha dadka ku nooli ay yihiin 70 milyan oo qof oo keliya, taasi oo ka dhigan in dadka Jaynuhu 5% ay ku nool yihiin dhinaca saxaraha, walow uu yahay dhul ballaadhan oo kaba ballaadhan dhinaca bari ee gareenka ah. Haddaba maxaa sababay in dadka Jaynaha ugu badani ay ku noolaadaan 95% dhinaca bari ee dalkaasi? Boqolaal sano marka dib loo laabto, waxay nolosha dadka Jaynuhu ay ku tiirsanayd labada webi ee ku yaala dhinaca bari ee dalkaasi, webiga Huruuda iyo webiga Yangtze, iyo cimilada dhinacaas bari oo wanaagsan ayaa sababay in ay dadka Jaynuhu badi ay ku noolaadaan dhinaca bari ee dalkaasi. Sidoo kale beeraha wax soo saarka ee ku yaala dalkaasi Jaynaha dhinaca bari ayaa ah dhulka ugu wanaagsan ee wax soo saarka caalamka, halka dhinaca galbeed ee dhulka Jaynaha cimilada adag iyo saxaraha qalalani ay ka dhigeen kuwo lamadegaan ah oo ay ku nool yihiin dadka ugu yar ee Jaynuhu. Sidoo kale waxaa ku gadaaman dhulka saxaraha oo koonfurta kaga gadaaman buuraha Himilaayo, taasi oo ka dhigtay cimiladeeda mid aad u kulul. Tan waa farqiga u dhexeeya dhinaca bari ee dalka Jaynaha iyo dhinaca galbeed, dhinaca qalalan iyo dhinaca qoyan ee cagaaran.